Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Cali Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadka degan Dhagaxley, ganacsatada ka gubteen magaalada ka gubatay. Ilaahay fadligiis waagaa noo baryey, aad baan u faraxsanayn, wax dhibaataana ma jirin. Xilli roobna waa joognay. Haddii aan soo kalno shaqooyinka subaxi bilownay, 4 saac bar markay ahayd, anoo shaqooyinkii caadiga ku dhex jira ayaa waxaan maqlay yidhi dabaa kacay, dabaa kacay, dabaa kacay. Waa istaagay. Markaan istaagay waxaan guriga wixii kasta ku socdaba, guriga aniga u xigay dabka bilowday. Marka waxaan garan waayey waxaan sameeya. Go'aan waxaan qaatay inaan la soo baxa buugto waxay ugu qornaayeen iyo kursiga aan ku fadhiisanayay iyo miisaanka ayaan bannaan keensaday. Daqiiqado gudahoodna dabka ay soo galay. Hal loor iska dhaafa, 10 kiila ani kama qaadan, 10 kiila, dhowr boqol oo loor oo raashin oo sokor leh oo bariis leh oo digir leh oo misir leh oo moordi leh yaa yaalla bakhaarka.
Meeqaa loora ku hanti maxaa ku yeelay baqaarka?
Hantida ii taale dee bakhaarka raashinka wuxuu furnaayay taariikh 10 baheed, 12-ka maa raashin baan gadayay. Rastooyinka labada derbi way buuxeen, laakiin galleyda saan waa 190 loor ahayd. Marka Waxaan kala baxay aniga ma jiraan.
Wax kala baxda malaha?
Mar dambe waxaa yimid wiilal walaalahay ah, waxay soo bixiyeen 52 loor oo nooc walba leh ay bannaanka soo dhigeen. Bakhaarkii intaasa ka badbaaday. Rag iga darana waa jiraan, rag ilamadana waa jiraan. Dhibka nagu dhacay saasuu ahay.
Dareenkaaga suu ahaa marka aad ganacsanaysa?
Dareenkayga waa isbedelay. Marka hore dareen farxadeed oo shaqo aan ku jiro oon soo kal lahay oon adkaartayda soo akhristay oon Ilaahay mahadii qabay ahayd.
Ka waran hadda?
Hadda waa fiican, alxamdulilaah. Aad nin islaam baan ahay. Wixii dhacay inay qadar ku dhaceen baan aaminsanahay. Wax waswaas iyo shakina kama qaba, baahi iyo ama wax waysaa iyo waswaaskaas iguma jiraba. Koos waxaan ogahay qofka intuu nool yahay risiqiisa Ilaahay baa ballan qaaday, waana soconayaa.
Misdhihi karnaa guriga ka bilaabo dabka haddaad ku tagtay ganacsi ahaan waa damin kartay?
Haa, haddii ay jirto caafimaad qab guriga dab ka bilowday iyo guryo waxay ahaayeen gurigu ka bilowday iyo saddex guri asagoo galaan arkay. Haddii laisugu tegi lahaa oo nin walba wuxuu hayo carro ama biyo ku shubi lahay, dabku waa dami lahay saan qiyaasaya, oo adiga waa la samri lahaa, ma dameen oo waxaan way qornaayene, laakiin waa la qanci lahaa. Laakiin maana qancinba, shaqadii ma qabanin. Dadku mobaylay la baxeen, waxay bilaabeen inay wax sawiraan. Inta badan Soomaalida nin walba sawir buu la soo baxay. Qof wax damis iyo gargaar ku talagalay 80% dadka kuma talagelinba.
Ganacsatada 90% waxay ku cararay, ninkaas ku cararay meeshiisa inuu baxsado.
Nin walba meeshiisa waxaa ku cararay.
Meesha damin kara, maxaa kalif in meesha lagu cararay?
Nin waa dhaqan Dhagaxley ka jira, nin walba meeshiisu ku orda, nin bacdo la baxa iyo nin bariis la baxa iyo nin bur qaadaba, waa dhaqan Dhagaxley ka jira. Maaha waxa hadda aan weli ka wada hadalnay. Magaaladana waxaa gubtay koronto, korontada matoorada waaweyn oo magaalada yaalla, korontadaasaana gubtay, maasaa kacday. Guri xiran oo qofkina ka maqan yahay maasa kacday.
Magaalada guddi Soomaa?
Yaa magaalada guddi bay leedahay, maamul bay leedahay, security bay leedahay. Marka wixii kugu dhaca 1000 sana kaa weyn moogtahay. Waxa nagu dhacay wax laga qaban kara ma ahayn.
Maadaama hataa nin ruucdaa oo intaas sana ganacsanaya xerada qaxootiga Dhagaxley, ma qiyaasi kartaa hantida maanta Dhagaxley ka gubatay?
Markay u yar tahay Dhagaxley hantida gubatay horta waa malaayiin, malaayiin weeye, malaayiin lacag gubatay. Ragga qaarkiis waxaa gubtay 15 milyan, 20 milyan ka gubtay.
Misdhihi karnaa malaayiinkaas damis waa gadan karteen?
Dabdame salaad nimaan gadan karnaa, saddex, afar, shan maxba gadan karnaa.
Maxaa kalif marka in la diiday?
Muwaafaq la'aan baa jirta. Xataa hal nin baa dabdamiska qaaliba maa mugta, waa $20,000 qaarkiis, isagoo isagan hana $20,000 kusaysa booyad biyo.
Yaa isku haleynaysaan damis idin gado?
No, meesha dowladda hadda cawiso iyo hay'adna ma jirta cawiso. Dad Ilaahay u degan baan nahay meesha. Bal waxaan samaynaa insha Allah wixii hadda ka dambe waan tashanaynaa, waan wada fadhiisan rabnaa.
Baaqaysaa ganacsatada dadka oo xerada Dhagaxley?
Dadka Soomaaliyeed oo wax ka gubteen amaba dhibka gaaray waxaan ugu baaqayaa inay iyaga tashadaan oo isku tashadaan oo wada hadlaan. Ma jiraan cid noo maqan oon leenahay dowlad hebel ama hay'ad hebel, ma jirto. Ani muddo hadda 2 sana UNHCR ma arkinba. UN, hay'addii qaxootiga Qaramada Midoobay, 2 sana aan soo dhaafnay, qof UNHCR ka socda weli ma arkin. MSF baan arkaa wax hay'ad ka socda. Marka waxaan go'aansannay ama aan ku wada hadalnay marka aan dhibaatooyinkan ka naga dhammaadaan oo wax dhisanna inaan tashanno oon go'aan qaadanno midaysan insha Allah. Waana tashan doonnaa, waana tashan jirnay. Marka laakiin wixii na gaaray waa ku samraynaa. Wax Ilaahay noo keenay wey, maasha Allah baan leenahay. Wax ka khayr badan oo waxaan beddelka waan sugaynaa. Midda kalena Soomaali annaga walbahaarku iska yaryaa, insurance ku jirnaa. Insurance qaraabadaada iyo sokeeyahaada iyo tolkaada iyo waxaad ishaan insurance ku jirnaa. Insurance-kaasaan u baxsana insha Allah 99%.
Meeshaan fadhina waa ujeedaa Andeerow, waa waktigaan soo galnay 91-kii oo kaleete. Marka waanu shaqaynay, marar badan baanu gubanay, laakiin dabkan waa dabkii nooga xumaa intaan gubanayna, weli maana arkin.
Dab intuu maalin dhacay haddana aan waxba la baxsan weyne, habeen buu dab dhici jiro aan wax la baxsan jirne, maalin dab intuu dhacay waxba aan la baxsan weyne dabka maanu aragnay. Laakiin waa iska qadar Ilahay, hadda qof aan ku eedeyna ma laha. Ilaahay baana ka rajaynaynaa inuu bedel khayr qaba noogu bedelo. Magaalada waa ujeedaa, waxaa weeye waa garoonkaas. Yacni hadda dhismihii baa la bilbilaabay, laakiin shalay darra hadda arki lahayd waad la yaabi lahayd. Annaga insha Allah haddii la yidhaahdo waan ku tala jirnaa inaan hadda raadino kharash iyo waxa inaan raadsanno oo asxaabaheeni iyo saaxiibadeeni aan dib oola hadalno. Marka nin kastaba saaxiibadii iyo buu dib u kaashaday. Marka ani ka baadow hana dee asxaabtayda way fara badan yihiin. Aandaro waa ka mid ah.
Waxaan nin rugcadaa oo ganacsi weyn ahaa Dhagaxley.
Aadoo weyn, aadoo.
Maxaa kalifay in wax lala bixi waayo maalin ciidoo
Wallahi niyaho, horta magaaladu ma caafimaad qabto, caafimaadka Ilaahay baa keena. Dabcan waxaan dhihi karnaa xaasidnimo magaalada ku dhex jirta weeye. Guri hadduu gubto, guri ku xiga haddii la dumin lahaa, xaaladdu halkaasi ku istaagi lahayd. Balse nin kastaba haddii aad dabka uu soo gaadho, intuu ku qabsan lahaa horteed ka carar yuu ku soo gaadhine unbuu nin kasta unbuu dhahay. Ani hadda kula hadlaaya xaafadan ka soo orday, waan xanuunsanaa, xaafadan ka soo orday. Haddaan imaadayna waxaan u imaaday dabkii oo gacanta ka baxay. Wixii aan la baxnayna wallahi already waa lasii bilaqaystayba.
Marka hal guriga ka bilowda dabkan meeshuu gaarin arkaysaa. Marka ganacsatada ma la dhihi karaa ayada isku jiifto oo haddii guriga la dumin lahaa?
Wallaahi aadoo weyn, aadoo weyn. Ganacsadayaasha Dhagaxley ayakaa isku maqan. Dad caafimaad qaba hadday ahaan lahaayeen, Ifiya Xagardheer oo kale hadda for example, markuu dab uu kaco waa loo soo gurmadaa, meeshaasa dabka lagu joojiyaa. Annaga laakiin markuu dab kaco waxaa weeye hebel ha qabsado, adi maxaa kaa galay baa taalla. Shantii Soomaaliyeed baa meesha iskugu imaatay, 18 gobol Soomaaliya meesha iskugu imaaday, oo marka mid kastoo mid kasta ku maqan. Dadka hub ma haysanin mooyeene, wax naxariis oo isku hayaan dadkan ma laha niyo, haddaan runta kuu sheego.
Marka hadda khasaaro badan aa dhacday. Ganacsatadan Dhagaxley way gadan karaan dabdamis. Maxaa diiday inaad gadatiin, inaad guddi samaystiin, dabdamis aad doontiin?
Maalin kasta waxaan dhahnaa UN baa yaad noo gadiso, marna waxaan dhahnaa countigaa sidaa yeelhayo, mar dowladdan eedaynaa. Laakiin all in all problemku waa annaga, because annaga ka hanti badnayn UN ta la sheegahayo, annaga ka dhaqaala badnaynba. Marka waxa lagu sheegahayo, dabdamiska lagu sheegahayo, waa waxaan gaadhina $50,000. Haddii laakiin loo jeesto magaalada $100,000 wadhii baa laga aruurin karaa. Marka annagaa isku jiifnaan dhihi karaa, waxaan laanahay wixii na hagi lahaa.
Isma maamuli kartiin.
Saasunbaa waa dabcan, waa saas, yani macnuhu waa saas.
Marka meeqaad hanti Dhagaxley inta gubatay maxaa ku qiyaas kartaa?
Wallaahi aniga keliya hadda haddii la fiiriyo waxa aniga meesha iga gubtay baa waxay gaarsaa waa 4 milyan ku dhowaad, because 200 oo yani laba tareello oo galley ah saa u dejiyey, 430 loor basaa meel ka geeyey, 1200 oo kiish. Markii 400 laga jaro, 800 oo kiish yaa meesha yaa ku gubatay. Loorka wuxuu ku fadhiyaa 1800 oo shilin buu igu fadhiyey. Imagine marka aniga keliya 3 milyan iyo abaaf galleyda bas ay igu fadhiday. Haddii misir la dhahay, haddii biris la dhahana, 5 milyan way gaarsaa. Waxa keliya aniga gubtay 5 milyan ka badanba.
Magaalada 90% way gubatay.
Magaalada aad u weyn, 90% way gubatay.
Marka intaas waxaa lagu qiyaasi karaa inta hanti fadhi badan.
Arrintaas niyo haa, aad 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 arrinta ayada ah waxaa weeye waa arrin, waa yani dhaqaale aad u badan baa meesha ku gubtay. Waa la kala daran yahay. Rag baa laga yaabaa inay 10 10 milyan ka gubatay. Hadda saan maqlay ragga qaarkii 14 milyan kale rag bay ka gubataan maqlaya.
Maxaa keenay isleeda bilaqada magaalada ka dhacday?
Bilaqada xaggeeda miya? Bilaqada waxaan niyo dadku waa yani mar hadduu dab hadduu dhaco lama kala laho xoolaha. Marka waa jaantaa rogan. Nin kasta waxa weeye wixii gacanta soo gala asagaa iska leh. Waxaa weeye mar hadduu dab dhaco, waxaa weeye wax la gelina xoolaha lama kala lahaba. Shaygaadoo arkaysaa la qaadanaya, mana dhihi kartid oo shaygan anaa iskale, ma dhihi kartidba. Qofku wuxuu ku leeyahay uu gobanhaya, maxay ka reebaysaa? Marka kii wax kuu qaadan arag, kii wax la tagana arag.
Marka magaalada waxaa lagu xantaa in masaakiinta aad quudin oo dadka markay tuugsadaan aad dhahdeen adaxnisa. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallaahi niyow, kaftan baa iga ahaatee, waxaan maqlaya maalinka hadda dabku dhacaya maalintii ka horreysay ma imaatay. Nin baa u tagto, marka waxay tihi, "Niyahow, waan dhibaataysnahay, yacni bal niyahow waxaan ilmaha dabta u saartay." Si wuxuu dhahay, "Xoolahan dhex xoolaha aan hayana dad baa iska leh." Wiil oo gaariyoole ah oo gaari wato oo meesha socday baa naxay oo amikii siiyey, yaa siyaaliy lacag 100 shilin. Marka xaasidnimadu way iska fara badan tahay, balse dadka baa intuu iimaankii intuu gaarsan yahay iyo wax bixiskiisana gaarsan yahay.
Ganacsiga maxaa u baaqi leedahay?
Yo, waxaan ugu baaqi lahaa reer Dhagaxley, haddaan sidan sii ahaano horumar ma gaadhayno.
Horta midda koobaad, raggii nacfiga waa naga wala tageen Dhagaxley. Raggii indhaheeda horta way naga wala tageen, way fahmi waayeen Dhagaxley. Dadka indhaha u ahaa ee macquulgalka ahaa Dhagaxley intay feereen bay iskaga tageen ee asaasay Dhagaxley. Hadda waxaan leeyahay inta isku soo hadhay Dhagaxley, sidan haddaan kusii soconno, xeryihii kale waan ka hadhnay. Ilahay horta wuu inoo barwaaqeeyey. Dhul istaraatiiji aan haysanaa, gobol weyn oo Wajeer laho ilaa iyo Soomaaliya nagu xidhnayd. Dhulkii asaga ahaa iyo gobolka aan haysanay iyo barwaaqada aan haysanay innagaa gacanta iskaga dhufanayna. Xagar Dheer oo kale, Ifo kale waan ka ganacsi fiicnayn. Ganacsigii asaga ahaa waan arki weynay, xaasidnimaan ku bedelay. Anigu waxaan dhihi lahaa, bal waxayaan isku tirnaa, xaasidnimada aan iska dhaafno.